Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelkeena, maanta waxaa noo bilaabanaya waxay tahay routinkeenii ee ahaa subka 7da maalin ee laysku caateynayo. Fadlan haddaa channelka cusubta horta subscribe noo saar, muuqaalkan haddaa ka hesha like-ta noo saar. Ha ilaabin mar walba inaad gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco ma daawada ugu horeeyo. Maasha Allah, marka routinekeenii ayaan si toos u galaynaa. Saa ujeedin, waa istaagsanahay. Video waxaa ku dhahay orda lagu soo duubooyaa, igu qaataa idin dhahay yaa. Marka waa kanaa. Marka ugu horeysa waxaa ku bilaabanaynaa baashaana ku bilaabanayna. Haddaa rabtid inay baahi yar yaa uun kaliya inaad dareentid, waa inaa isticmaashaa laba mar. Saa ujeediin, qaandada waa kaasaa, shasa iska dhigeynaa. Bakeeriyaa soo qaatay, waa ku shubanaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Waxaa soo qaadanaysaa biyaha way kulul yihiin. Marka waxaa rabaa biyaha inaa maksi oga dhigo. Waxaa kusoo daraa biyo karo oo maxay ahayto xoogaa qabuub ah, waa qaqacaysaa, saa ujeedaa. Soo marka waa kanaa biyaheeni kalen, saa ujeediin, oo ku bixinaynaa. Saa ujeediin, way issoo badashay, wayba soo adkaanaysay. Marka maxaa sameynaynaa? 10 daqiiqa meel dhigaynaa. 10 daqiiqa kadib aa isku soo noqonaynaa. La socod wanaagsan. Haye asxaabay, 10 daqiiq kadib waa kanaa, isku soo noqonay. Saasoo noqday, mishaar mishaar camaloo noqda, ujeediin. 10-ka daqiiqo weliba waxaa iga harsaneed 2 daqiiqo oo kaleento. Waa kanaa, hadda hortiina ku cabaa, ma fahanteen? Biyahaygana waa kaasaa, nus litir waaye, intaa ka arkusin, 500 waaye. Laba bakeeriya ka cabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaa sameyneynaa, bakeeriyaa soo qaadanaynaa, biyahaasa ku shubeynaa, biyaha waa ismarinaynaa. Ko bakeeriga koowaad waaye, bakeeriga labaad waa karaa. Biyaha weli wax meesha ku jiro, caloosh wayba soo kormartayba. Kan inaa cawaa laazim waa. Haddii aa cabtid laba bakeeri biya inaa la cabtid. Marka hadda kaamirada waa jar lahaa ilaa kasoo xaag isleeyahay. Dadka qaar amay iga shaki baxaana isdhahaan labada bakeeri biyaha ma cabin. Labada bakeeriga biyaha waa la cabay. 20 daqiiqa kadib aa isku soo noqonaynaa. Saacadda hadda waa taas ah, waa wareeyey, maba la arkooybo iftiinkiisa. Okay, saa inaa ku arkaysina malin ma la arkooyo. Shbais isnish, ma fahanteen? Waxa waaye 6 sac oo 20 dhiman waaye. 20-kaas daqiiqa maqnaana, ma aqaan kuley wax loo arki laayahay xagga ma ogolaa, ma la arkooyo kuley. 6 sac 20 dhimo hadda dhargay waaba dacsooya, ma fahanteen? 20 daqiiq kadib markii 6 sac ku dhacdo waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan leh, waxaa la joogaa 6 sac iyo 10 waaye. Ma arkeysiin maxaan sameeyahay? Waa kaasa, ma oga intaan ka badan he. 6 sac iyo 10 waa calaa taxaal. Waqtigeygii waqtigaa ku darsaday, 30 daqiiqa kasoo wareegtay, 20 daqiiq, 30 daqiiqa kasoo wareegtay. Meeshaan saa ujeediin waa taasaa quraacdeeni. Waa xabad ukun ah, jabyaroo tufaax ah iyo cagaarkaas keliya ku quraacaneynaa, wax kaleenta ma jiro. Meeshaana bakeeri biyo i yaala, intaana cunaynaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, xoolo maanaha, waa xoolo. Anigana ay cusub yara ku darsaday, macaan waa qatar waa, ma fahanteen? Cagaarku wuu fiican yahay.
Kadib waxaana balan ah xilli qad inaad kusoo. Haye asxaabe, waa mar kale isku soo laabasho wacan. Saacadda saa ujeediin, meesha wax ma laga arkaya la tahay 10 saac iyo bari ay tahay hadda. Ilaa iyo waqtigii wax baahi ma i qabanin, waxna ma cunin. Saa ujeediin, waa kanaa subka challenge-ga loogu talagalay, ma fahanteen? Oo programka dhan oo ku socdo saasuu yaalaa. Quruxda badan waa lasoo sheensheeneeyey. Dhadhankiisa ilaaha u qabnaa, laakiinse indhaha waxaa ku dhahay bebeena uga sheegayna. Maasha Allah, waa kaasaa. Markaa idinkana samaysataan, saa u dareentiin iisoo idinkugu soo dhadhama, ila soo wadaaga. Yacni adiga dhanaan zaa'id ma laho, wax saliid ma laho, maraq digaag ma laho, cusbo yar oo waxaa lagu daray bas, Himalaya salt lagu daray. Waana wuxuu ka kooban yahay waa celery iyo cabbage ama malfuuf saa u taqaaniin. Markii laisku kariyay kadibna waxaa lagu daray, maxay to, baqduunis, baashas kabsarta u eg aa ku daray. Markay isku bislaadeenna waa soo shiiday. Waxaas cadkaa ujeediinoo lagu sharxayna yogurt dhanaan waaye. Aa meesha inta ku tifqiyey, aa maxay to, tif yar lagu qurqurxiyey, lagu nashqadeeyey. Ma xumo, laakiin dulqaad u baahan yahay, dulqaad lagu cuno u baahan yahay. Ma xumo. Qofka marka waxaa fiican dulqaadkiisa inuu yeeshto oo ku cuni lahaa. Bahashana floxamika ma cabin, saaki ay ugu dambeysa cabay. Wax yacni baahi zaaid ma dareemeynin, ma cabin. Haddii baahi ay qabato hadhow oo kaleenta cabaa. Hadhowna waxaa cuneyna insha Allah idin waa idinla soo wadaaga. Muuqaalka haddaa ka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa waa aday indhaha isqabo ismumoto baash, ma fahanteen? Been ma idin sheegaya oo yacni macaan oo khatar waa balaaye ma idin dhahaaye. Xawaajiyaa ku jiro, laakiinse dhanaanku ku yaryahay, qalaa ku jiro marka, ma fahanteen? Insha Allah soo tijaabiya idinkana. Waxaa noo balan ah qaybta kaleento oo ah cashada wixii aad ka dhigan laheedeen insha Allah. Haddana saa ujeedaan, waxaan sameysanaynaa cashadeenii. Meeshaan waxaa noo yaalaa weelkaas ebirka ah. Meeshaas maxaa noogu jiraa? Bakeeri haafkiisa oo boorash ah waaye, xabad moos oo yariis oo mooskan aad iyo aad u yaryahay, biseelkana aad uga batay aa ka sameysanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhaca casho kaale iska araga waa saa ujeediin oo kusoo jarjarna xabadii mooska ahayd. Sidoo kale meesha waxaa noo yaalaa xabad ukun ah, ukuntaasa kusoo darsanay ayadana. Ukunta aad iyo aad ay u fiican tahay, brotiin waaye. Maadaama saaka xabad ukun leh aa cuna, marka waxaan isdhahay cashada ka dhigo xabadda labaad. Saa ujeediin, meeshaas qorfa kusoo daray. Intana waxaa noogu jiraa flonk saamankii noogu jiraa. Marka waxaa rabaa maanta inaa baroobeeyo. Dad waxaa arkay smoothie waxyaabahaas ku shiidanayo, markaana waxaa isdhaha maanta inta ku shiido. Qaandada oo waxyar ah ma buuxdo aa kusoo daray. Meeshaan waxaa noo yaalaa caanaha dhanaan ama garoorka dhanaanka ama yogurtka dhanaanka ah waaye, oo plain yogurtka ah. Laba qaanta oo kasoo darsaday. Wax caana ma ku daray. Caana haddaa ku dartid biyo kaa noqonaysaa hadhowti, marka inaad samaystid way kugu dhib badnaanaysaa. Markaa isku soo shiidin sidaas soo noqday, kadibna waa dubaneynaa, waan isla arkeynaa. Haye asxaabe, waatanaa intaasay noo noqotay, saddex xabo iyo xabadaas yariista ahee noo noqotay cashadeenii. Maasha Allah. Meeshaas maxaa igu jiraa? Bakeeri shaaxa. Shaahan waa shaahii laysku cateynayo, ma fahanteen? Badanaa TikTok iyo meelahaas lakala wareejinayo. Waxaa laga helaa dukaamada Turkida laga helaa. Aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Fruitoon ka samaysan yahay. Alaabteenii waxaa ku dhaha lagama sheekeyn kara caraf. Waxaa kasoo carfaysaa liin oranjadii oo ay ku jirtay bahasha meel xagga waa lay dhibooyaa, ma fahanteen? Xayeysiinta aawaday. Marka aad iyo aad ay u macaan badantay, waana ka helaysiin. Soo baroobayaa idin leeyahay. Muuqaalka hadaa ka hesheen, asxaabtiina u share gareeya, ma fahanteen? Iyo idinku koobnaanin, idinka kaliya inaa faa'iidaystaan. Asxaabtiina u share gareeya. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe noo saar. Muuqaalka haddaa ka share gareeya. Haddaa like badan saartaan, waa soo badinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.